Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo degmada Dhobley kaga dhawaaqay dagaalka dhanaha Al-Shabaab.
Maxaabiis ka baxsatay xabsiga Beledweyne iyo howlgal dad lagu soo qabtay oo laga fuliyey magaalada Beledweyne.
Xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne dadaa ka fakaday, ciddii fakashadaas u sabab ahaydna waa dabageli doonaa haddii Alla idmo, hadday madaxda xabsiga ay tahay iyo haddii madaxda asluubta ay tahay iyo haddii askarta asluubta ay tahaba.
Booliiska Kenya oo loo dhiibay rag Soomaali ah oo hub iyo rasaas la gelayay gudaha dalka Kenya.
Safaaradda Soomaaliya ee Bakistan oo war ka soo saartay nin Soomaali ah oo ku gubtay dalkaas.
Shil baa igu dhacay, qolkii ayaa gaas u qarxay. Marka dhibka u jeedaan iga gaaray gacmaha, labada gacmood iyo wejiga iyo ma taqaannaa qoorta. Muddo hadda kama ku jira, muddo hadda lagu joogo 20 bilna waxaan ku jiraa isbitaalka jaamacadda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyana magaalada Baydhabo wuxuu ka wadaa kulamo gaargaara oo la isugu soo dhaweynaya maamulka cusub ee Koonfur Galbeed iyo qeybaha bulshada.
Maamulka Gaalkacyo ee Puntlandna waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen isku xirka bulshada iyo maamulka degmada.
Shacabka degmada Gaalkacyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo degan, iyo dowladda hoose, waxaad moodaa awal intii ay isu jireen in badan inay isaga soo dhowaadeen. Qaybahaasoo dhan waxaan ka dareemayay inaannu isku dareennahay, oo dareenka nagu jiraa uu yahay in Gaalkacyo qurux badan oo ammaana oo horumarna in la helo.
Laamaha ammaanka Jubbaland oo soo bandhigay walxaha maanka dooriye iyo nin watay oo ay kusoo qabteen.
Warka dibaddan waxaad ku maqli doontaan xukuumadda Burkina Faso oo dhammaanteed iscasishay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa degmada Dhobley kaga dhawaaqay dagaalka dhanaha Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada ay u diyaarsan yihiin inay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dhanka kale, magaalada Kismaayo waxaa lagu soo bandhigay walxaha maanka dooriya oo howlgal lagu soo qabtay. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Dhobley ayaa maanta booqday saldhigga ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin Dhobley, waxa uuna halkaasi uga dhawaaqay dagaal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgalka xoreynta degmooyinka ka maqan gacanta Jubbaland ay diyaar u yihiin, waxa uuna intaasi ku daray inay dhowaan ku wajahan yihiin degmooyinka Xagar, Badhaadhe iyo gobolka Jubbada Dhexe, isagu uu sheegay in ciidamadii shaqadaas qaban lahaa ay diyaar ku yihiin meelihii loogu talagalay. Axmed Madoobe ayaa ciidanka Jubbaland ku ammaanay dagaalkii shalay ay la galeen Al-Shabaab, isagu uu sheegay in Al-Shabaab ay tuseen khasaaraha ay leedahay guuldarrada iyo dhimashada. Waxa uu ku dheeraaday madaxweynaha Jubbaland ka sheekeynta howlgallada bilaabanaya, isagoo ciidanka Jubbaland u rajeeyey inay ku guulaysan doonaan howlgalkan. Siyaasiyiinta Soomaalida ayuu ku booriyey in dagaalka loo midoobo oo wakhtiga siyaasadda la geliyo lagu bixiyo xoreynta waddanka. Dhanka kale, ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta Kismaayo kusoo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya oo lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey magaalada Kismaayo. Howlgalkan oo ay xalay sameeyeen ciidanka booliska Jubbaland ayay kusoo qabteen nin siday 28 kilogaram oo ah waxyaabaha maanka dooriya, waxaana isla maanta lagu soo bandhigay xarunta booliska Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Ciidanka booliska Kismaayo ayaa wada howlgallo ay ku baarayaan dadka soo geliya magaalada waxyaabaha maanka dooriya oo inta badan dhuumaalaysi kusoo geliya Kismaayo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magaalada Baydhabo kulamo kula leh odayaasha dhaqanka iyo xubnaha maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa isku dayaya in uu ka dhex bilaabo maamulka iyo dadka deegaanka dib weysiin kadib rabshado ka dhashay doorashadii ka dhacday maamulkaasi. Waxaa kale oo la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinay warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa kulan ku dhex maray odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ay Lafta Garan iyo Mursal la qaateen odayaasha dhaqanka ayaa diiradda lagu saaray dib heshiisiin loo sameeyo dadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo maamulka cusub. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay bilowday dadaallo ay doonayso inay ku kasbato shacabka deegaanadaas kadib murankii ka dhashay xariggii Mukhtaar Robow iyo rabshado ka dhacay Baydhabo ay ku dhinteen 15 qof. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalada ay wadaan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed si xal waara looga gaaro rabshadihii dhacay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa odayaasha uga mahad celiyey ajiibidda kulanka iyo inay ka go-an tahay dhammaynta madmadooga ka dhex jira maamulka iyo dadka deegaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay maamulka kala shaqeeyaan sidii ay u fulin lahaayeen adeegyada bulshada ee loo igmaday. Gudoomiye Mursal ayaa inta aanu u safray magaalada Baydhabo bartamihii toddobaadkii hore waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabanayo kolka uu isafgarad ka dhex dhaliyo maamulka iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mustaqbal Radio 89.7 FM ayaad nagala socotaan warka galab ee raadiyaha. Maxaabiis ayaa ka baxsatay xabsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana socda howlgal maxaabiistaasi lagu raadinayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in guddi loo xil saaray inay soo ogaadaan xogta cidda u sahashay inay dadkaasi baxsadaan. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa kasoo diray warkan Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa waxa uu ka hadlay maxaabiis ka baxsatay xabsiga dhexe magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in baaritaan lagu sameyn doono sababtii keentay inay ka baxsadaan maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe ku yaala magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan ku nimiday xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Booqashaan ku nimid, dadaa ka fakaday. Ciddii fakashadaas u sabab ahaydna waa dabageli doonaa haddii Alla idmo. Hadday madaxda xabsiga ay tahay iyo haddii madaxda asluubta ay tahay iyo haddii askarta asluubta ay tahaba, guddi saraakiil ah oo ciidamada kala duwan ahaa arrintaas soo baari doona. Cidday ku caddaatana laguma cafi doono. Haddaana shakiyada aan qabno dadka ka qabno guddigaan u bandhigi doonaa haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii saac soo dhaafay howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, iyadoo lagu soo qabtay dad kala duwan oo lagu eedeeyey in falal amni darre ay ka geysanayaan magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdilla Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Booliska dalka Kenya ayaa loo dhiibay laba nin oo Soomaaliya, kuwaas oo hub iyo rasaas watay, doonayeen inay la galaan gudaha dalka Kenya. Wada gaari oo ay ka wateen deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku xiray saldhig booliis oo ay ciidanka Kenya ku leeyihiin gobolka Soomaalida ee dalkaasi Kenya. Yaxye Maxamuud Maxamed.
Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo Soomaali ah, kuwaas oo hub iyo rasaas lagu qabtay. Labada nin ayaa waxay kireysteen darawal gaari markii ay ka gudbayeen sohdinta, waxaana ay u sheegeen inuu marsiiyo waddooyin qardajeex ah. Aadan Xasan Maxamed oo 22 sano jir ah, Ibraahim Cali Guyo ayaa waxaa qiyaamay darawalkii waday oo geeya saldhig boolis markii uu ka shakiyey waddooyinka ay weydiiyeen. Raggan ayaa boolisku waxay sheegayaan inay ka baxeen deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, waxaana ay doonayeen deegaanka Haamey lagu magacaabo. Markii la geeyey ayay u sheegeen darawalka oo lagu magacaabo Abuukar inuu geeyo Xagar Dheer, halkaas oo uu shakiga ka qaaday. Siduu u sii wada waxa uu geeyey saldhig boolis, waxaana lagu qabtay baskoolad makaroof ah iyo rasaas fara badan. Waxaa kaloo lagu qabtay budo cad oo baadhitaan dheeraad ay ku sameynayaan ciidamada Kenya ee raggaas qabtay. Dowladda Kenya ayaa adkeysay xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana ciidamadeeda fartay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah kadib weerarkii 15-kii bishan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Dusit D2. Waxa ay weli baadigoobayaan shakhsiyaadkii sahlay hubka lagu weeraray hoteelka iyo sida lagu geeyay Nairobi, oo dowladda Kenya ay aaminsan tahay in xuduudda Soomaaliya ay kasoo gudbeen. Dadka la raadinayo waxaa ku jira haweeney Soomaaliya oo lagu magacaabo Maryamo. Waxaa sidoo kale la baadigoobayaa haweeney lagu magacaabo Kamunto Omweya, taas oo ah xaaska mid ka mid ah dadkii weerar ka geystay hoteelka oo lagu magacaabo Cali Saalim Gujuwanga.
Safaaradda Soomaaliya ee Bakistan oo war ka soo saartay wiil Soomaaliya oo ku gubtay dalkaasi. Dab ka kacay guriga wiilkan uu deganaa ayaa dhaawac ka muuqda jirkiisa gaarsiiyey, waxa uuna sheegay inuu waayey daryeelka safaaradda iyo kaalmada uga baahnaa. Maxamed Yaxye Jinow ayaa faahfaahinaya.
Waxaa igu dhacay shil baa igu dhacay, qolkii ayaa gaas u qarxay. Marka dhibka u jeedaan iga gaaray gacmaha, labada gacmood iyo wejiga iyo mataqaanaa qoorta. Muddo hadda kama ku jira, muddo hadda lagu joogo 20 bilna waxaan ku jira isbitaalka jaamacadda.
Cali Cabdisamed waxaa gubay dab ka kacay qol uu degnaa, kaas oo ka dhashay gaas. Cali Cabdisamed ayaa ka soo muuqday wixii intaa ka dambeeyey baraha bulshada, kadib markii uu iska soo duubay muuqaal uu ku muujinayo inuusan helin daryeelkii uu u baahnaa, sidoo kalena uu fariin ugu soo diray muuqaalkaas madaxda dowladda Soomaaliya.
Cali oo qeybo badan oo ka mid ah jirkiisa uu gubay dabkii qabsaday ayaa sheegaya in nafsadiisa haatan ay ku jirto xaalad adag, taasna uu uga baahan yahay garab istaaggeeda cid kasta. Safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Bakistan ayuu sheegay sidoo kale in uu la xiriiray, hase yeeshee waxa uu tilmaamay in mas-uuliyiinta safaaradda uu kala kulmay wejigabax.
Walaalayaal, cabashada maanta anigu soo gudbinaya ma aha mid maanta bilaabatay. Ummad badan baa hore u qaylisay, kuwo badanna way qaylin doonaan. Dhibkuna intaas waa uu ka weyn yahay. Saas daraaddeed ummadda waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, waxaan halkan doonayaa inaan uga diro codsi madaxda dowladda Soomaaliyeed ay u horeeyaan Ra'iisul Wasaare Khayre, madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo iyagu ah cidda ay qusayso safiirada. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad doonaysaan inaan idiin xaqiijiyo wicitaanka, haddeertaan baan ku wacayaa hortiin, haddeertaan baan ku wacayaa hortiina, haddeertaan hortiina yaan ku wacayaa. Waadna arki kartaan, si otomaatiga ayaa loo jarayaa taleefanka idinka u jeeda, waa arki kartaan. Saas daraaddeed waxaan idiin sheegayaa qofka noocaasa dulmiga jira iyo mataqaanaa ku-takrifalka awoodeed ma ahan wax macquulah, mana ahan mataqaanaa waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed lagu hoggaamin karo. Dowladda Nabad iyo Nolol ayada ayaana bartay isla xisaabtanka, ayada ayaana bartay mataqaanaa in accountability-ga iyo transparency-ga, ayada ayaa mataqaanaa na tiri hadla, dhibkiina sheegta.
Hadalheyn badan oo ka dhashay muuqaalka ardaygan dabka uu gubay kadib ayaa war qoraala waxa uu ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Bakistan. Qoraalka oo ay ku saxiixan tahay safiirka Soomaaliya ee Bakistan, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa ku sheegtay in ardaygan gubtay xaaladiisa caafimaad ay la socoto, sidoo kalena mar kasta ay sii garab istaagi doonaan. Ardayda waxbarashada u aadaa dalalka dibadda ayaa u badan kuwa iskood u aada iyo kuwa dowladda ay u qaado dalal kale si ay wax u soo bartaan, laakiin waxa ay dalalka ay waxbarashada u aadaan ay kala kulmaan dhibaatooyin aysan waxba ka qaban madaxda Soomaalida ee jooga safaaradda dalalka dibadda qaarkood.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland ayaa sheegay in muddo kooban ay ku soo celiyeen xiriirkii bulshada iyo maamulkaas ka dhexeeyey. Waxa ay sheegeen in arrintan ay ku gaareen kadib markii ay ka midho dhaliyeen hadafka bulshada Gaalkacyo oo ay doonayaan oo ah in ay nabad kula wadaagaan ama kula noolaadaan dadka koonfurta Gaalkacyo. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayaa ku dadaalaya sidii xiriir wanaagsan uu ula yeelan lahaa bulshada Gaalkacyo, taas oo maamulku uu sheegay inuu kaga gol leeyahay soo celinta bilicda degmada Gaalkacyo, ammaanka iyo howlihii isxilqaan ee deegaanka xarumihiisa lagu dhisayo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo dhinaca Puntland, Yaasiin Cabdisamad, oo la magacaabay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2018-ka, ayaa sheegay in habacsanaan dhanka bulshada iyo maamulka ka dhex jirta ay arkeen markii xafiiska uu la wareegay, taas oo hadda sidii hore ka soreynaysa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Isfahamka annaga iyo dadka shacabka degmada Gaalkacyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo degan, iyo dowladda hoose, waxaad moodaa awal intii ay isu jireen in badan inay isaga soo dhowaadeen. Qaybahaasoo dhan waxaan ka dareemayay inaannu isku dareennahay oo dareenka nagu jiraa uu yahay in Gaalkacyo qurux badan oo ammaana oo horumarna in la helo. Waxaa hadda noo socdaa howlgallo dhinacyo badan taabanaya oo aad ogtihiin oo shaqada belediyadu ama dowladda hoose waa shaqo maalinla ah oo si joogtaa u socota, waxayna leedahay dhammaan adeega bulsho oo dhan oo loo baahan yahay.
Waxa uu sheegay gudoomiyaha Gaalkacyo inay socdaan kulamo u dhexeeya isaga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxa uuse si gaara u doorbidayaa xiriirka maamulka iyo ganacsatada Gaalkacyo.
Waxaan la kulmay ganacsatadii, waxaan la kulmay odayaasha, waxaan la kulmay injineeradii, waxaan la kulmay ganacsatada yaryaroo ganacsiga maalinlahaa leh, waxaan la kulmay qaybo badan oo bulshada ka mid a, waxaan la kulmay dhallinyaradii, wax badan oo dadka laftooda xataa culays ku ah. Dadku waxay lahaayeen culayska sidaanu ku qabno, laakiin waxaa nooga muhiimsan inaanu wax nadaam ah oo wanaagsan aanu helno.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Burkina Faso Paul Kaba Thiaba iyo dhammaan golihiisa wasiirada ayaa hal mar iswada casilay. Khudbad madaxweynaha dalkaasi uu TV-ga qaranka ka jeediyey ayuu ku sheegay in dhammaan ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada iscasileen, iyadoo aan la sheegin sababta. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore iyo dowladiisa ayaa dareemeysa cadaadis xoog leh oo la xiriira afduubka kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee dalkaasi ka dagaalama. Dhowaan dad ajaanib ah ayaa lagu afduubtay gudaha dalkaasi, waxaana ay arintaasi sababtay iscasilaada wasiirada difaaca iyo ammaanka. Madaxweyne Roch ayaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey shaqadii ay soo qabteen. Guud ahaana warkii galab ee raadiyaha intaas ayuu ku egyahay. Waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, waxaana farsameynayay Ayaan Guuro Bare. Ayaan Siciid iyo Aadan Ibraahim Showqi ayaa idinla socodsiinaya.